Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkan aad naga dhegeysanaysaan waa istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM 88.8 iyo telefishinka caalamiga Darwiish TV. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warku intuu hawada ku jirana waxaa idiin soo gudbinaya anigoo Shaafici Macruufa. Qodobada wararka ugu door korona waxaa ka mid ah: Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa ku baaqay in la garab istaago maamulka Puntland dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada Daacish. Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku booqday cisbitaaladaas askartii ku dhaawacantay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa habeennimadii xalay kulan la yeeshay labada gole ee dowladda. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa ku baaqay in la garab istaago maamulka Puntland dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada Daacish.
Ku dhawaaqnay inaynu nabad ku joogayno dhulkeenna, nabadna kula noolaanayno ciddii nabad laga helayo. Go'aanka iyo baaqaasi weli sidii buu u taagan yahay, weli sidii buu u taagan yahay. Laakiin nasiib darro, cadowgii shalayto dalkeenna ku soo duulay ee dhibaateeyey nabaddaa wuxuu ka fahmay khalad. Ilaa iyo Cayn ilaa iyo Sanaag waad og tihiin dhibaatooyin ka soconaya, waad og tihiin dagaallada iyo weerarka joogtada ah ee layna ku hayo. Saasoo ay tahay haddana dulqaadka iyo inaad ilaalisaan inaynaan dhaafin xadkeenna waa idin faraynaa, waana ku ammaanan tihiin. Geyigeenna iyo degaannadeenna waxaynu ku khasbannahay oo ballan qaadaynaa inaynu gacanta ku wada dhigno. Maatadeennii laga soo barakiciyey Ceerigaabo ee guryahoodii la boobay ee la biliqaystay waa arkaynaa. Waxaanse u sheegayaa in talaxumadii shalayta ay eedeen inay mar kale ka wardoonayaan. Talaxumadii shalayta la eeday baa laga wardoonayaa. Nabad baannu ku baaqaynaa bay leeyihiin, guryaheenniina waa biliqaysanayaan. Nabad bay ku baaqayaan, waana hanjabayaan. Nabad bay ku baaqayaan, weerarra waa qaadayaan. Waa waxaan sinaba isu qaban karayn. Dulucda iyo ujeeddada ka dambaysaana waxaa weeye nabad afka baarkeeda ah iyo colaad joogta ah oo ay wadaan. Ceerigaabo ilaa iyo Cayn cidda mas'uuliyaddeedu ay saaran tahay waa shacabka reer SSC Khaatumo iyo maamulka SSC Khaatumo. Horaan mas'uuliyaddaa u qaadnay, ugu dhaarannay, waana ka dhabaynaynaa Ilahay idinkii insha Allahu tacaala. Waa ka dhabaynaynaa, inaan ka dhabaynaa naga go'an oo aannu mas'uuliyadda dadkeenna sidiina loogu igmaday ee idina aad ugu taagnaadeen difaaca aynu uga midho dhalanno haddii Ilahay ka dhigo. Shacabka reer SSC Khaatumo meelay joogaanba waxaan ugu baaqayaa gardarradii iyo adiyaddii iyo faragelintii inagama dhammaan. Geeddigii iyo ahyaankii aynu soo bilownay weli maynaan furin. Aynu u diyaar garowno inaynu mar kale fadhiga uga kacno saynu u difaaci lahayn dalkeenna, dadkeenna iyo danaheenna iyo masiirkeenna. Nabadda iyo difaacu waa isku mid. Ninka gurigiisa difaacanayay waa nin laga nabad helay weeyaan. Ninka dhulkiisa difaacayaa waa nin nabadgelya diyaar ah weeyaan. Ninka dhulkiisa difaacayaay waa nimaan cid kale weerar ku ahayn. Marka innagu nabadda aynu ku baaqnay iyo xaaladda difaaca aynu ku jirnaay waa isku mid weeyaan, waxba kuma kala duwana. Dhinaca kale, Haddii ay nabad doonayaan, waa inay joojiyaan sheegashada dal iyo dad ayaan shaqo ku lahayn, waa inay joojiyaan go'aammada indhala'aanta ah ee ilaa hadda ay ku shaqaynayaan. Haddii ayan joojin, macnuhu waxa weeye wax nabada oo suuro gelaya ama looga fadhiyo ama aynu diyaar u nahay ma jiri karayaan. Inta dalkiiyo dadka laynagu haysto nabad la heli maayo. Waddadii shalay Muuse uu maray baa dabada la hayaa weli, nihaayaduna waxay noqonaysaa halkii Muuse ku dambeeyey. Waa uga digaynaa inay ka waantoobaan talaxumadaa joogtada ah ee aan marnaba caqliga ku shaqaynayn. Saad ka warqabtaan, halgankii dheera aynu soo gallay waxayna kala qayb qaatay shacabka walaalaheen ee Puntland. Waajib bay nagu tahay inaan uga mahadnaqno halgankii dheeraa ee ay ka qayb galeen ee dalkeenna iyo dadkeenna lagu difaacayey. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo reer Puntland waxaynu nahay dad isku mida. Maanta Puntland waxaa ka soconaya dagaallo la doonayo in lagu sifeeyo deegaannadaas ay argagixisadu soo gashay. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya ku dhaawacmaya. Waxaa laynooga baahan yahay isgarabtaag iyo taageero iyo inanu kala qayb gallo halganka ay ku jiraan sidii ay shalay inoogala qayb galeen halgankii aynu gallay. Reer Puntland shacab iyo xukuumadba waa ku garab taagannahay halgankan xaqa ah ee ay kaga sifaynayaan argagixisada degaankooda. Garabkiinaan taagannahay, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Waxaan leenahay guulaysta. Reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay labanlaabaan dadaalkooda iyo taageeradooda ku aaddan halganka ay ku jiraan shacabka iyo xukuumadda Puntland intuba. U mahadnaqayaa ururka iskutashi bulsho iyo ciddii kale ka qayb qaadatay diyaarinta iyo dayacatirka iyo dibudhiska iskuulkan tababarka ee Samakaab. Ururkaas iyo hablaha ka shaqeeyaay waxay marar fara badan ina tuseen dadaal iyo hawlkar dheeraad ah oo ay ku hirgeliyeen taageero ballaadhan oo ay la garab taagan yihiin ciidamadeenna xaqudirirka ah. Waan u mahadnaqayaa, waana ku bogaadinaya dadaalkooda. Waxaan leeyahay sii laban laaba dadaalka aad ku jirtaan, waynu guulaysanaynaa.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali ayaa kulan la yeeshay labada gole ee dowladda. Kulanka ayaa la iskaga xog wareystay guud ahaan xaaladda amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee deegaanka. Sidoo kalena waxaa kulanka lagu xusay halgankii taabagalay ee ugu dambeyn 2 sano ka hor maanta oo kale laga bilaabay deegaanka. Islamarkaana waxaa loogu duceeyey tii u shahiiday ilaalinta sharafta, karaamada, midnimada dadkooda. Waxaa kulanka kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo Mudane Jaamac Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Doctor Muxyidiin Maxamed.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta cisbitaalka ku booqday ciidamada geesiyaasha ah ee kusoo dhaawacmay dagaalka argagixisada lagu sifeynayo buraleyda Calmiska ee gobolka Bari.
Raxiim, waxaan maanta halka rabaa inaan kelmad uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland. Waxaa runtii muddadii u dambeysay dowladda Puntland ay ku jirtay dagaal iyo dirir ay rabto inay dadkeeda iyo dalkeeda uga dulqaado cadowga ku soo duulay ee arxanka daran. Waxaan marka ugu horreysa halka rabaa inaan uga diro hambalyo ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland qaybahooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halka hambalyo uga diro xarumaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka guud ahaan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aan lahayd meediyaha, haddii aan lahayd dhallinyarada, haweenka iyo bulshada reer Puntland meel kasta ay joogaan, sida hagar la'aanta ah ay u garab istaageen howlaha sifaynta Hillaac. Waxaan sidoo kaleeto halka rabaa inaan marka ugu horreysa u soo jeediyo in dadka reer Puntland ay sida ay isu kaashadeen ee Ilaahay idankiis uga dhabeeyaan inay dadkooda iyo dalkooda ka dulqaadaan culayska Waayadii dambe saarnaa. Marka ugu horreysa waxaan rabaa halka inaan tacsi uga diro shuhadadii dhiiggooda ku daahirisay dadkii iyo degaanadii cadowga u haystay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannatul firdowso geeyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa kuwa dhaawaca inuu boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen inay samar iyo iimaan ay ka yeeshaan. Waxay ahaayeen shuhado dhiiggooda u shubay inuu dalkoodu u noqdo iyo dadkoodu ay xorriyad yeeshaan. Waxaan runtii halka ee meelay joogaanba ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ku boorinayaa hawsha ay qabteen inay tahay hawl ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda caalamka iyo ummadda reer Puntland bay u og tahay, ay karaamada dadkooda ku sugeen, ay muujiyeen geesinimo, ay muujiyeen lahaanshaha dhulkooda in cid walba oo ku xadgudubta ay diyaar u yihiin in ay ka saaraan. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idinkiis hawshaas socota oo runtii hawl aad u baaxad weyna oo dadka reer Puntland oo dhan ay u midaysan yihiin inay noqoto hawl sidii loogu talagalay u fusha. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada iyo dadka magaalooyinka jooga ee gurmadka iyo dhiigga iyo garab istaagga wada inay hawsha intaa ka sii wadaan. Waxaan rabaa halka fariin inaan uga diro qurba joogta reer Puntland ee ku howlan siday u garab istaagi lahaayeen inay soo dedejiyaan howlaha ay ku jiraan, shirarka badan intay joojiyaan ficil u bedelaan. Xaalad adag bay Puntland ku jirtaa, ay keli ku tahay. Dagaal weeye, waqti buu qaadan karaa, howl culus baa socota, kharash aad u fara badan ayay dowladdu ay ciidankaa la garab taagan tahay, hadday tahay saanad, hadday tahay sahay, hadday tahay dhaawac iyo daweynteeda. Dhul aad u adag oo aad u dheer oo runtii logistikadu ay ciriiri tahay weeye. Waxaan u baahannahay garab istaagiina. Puntland waxay go'aansatay iyada iyo dadkeeda in isku tashadaan. Ciddii wax ku biirisa diidi mayso, way soo dhoweynaysaa, laakiin cid baa waxna taraysa gacmaha u laaban mayno. Waxaan insha Allahu tacaala uga mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay howlgalkaas waddamada qaybtood oo runtii marka loo fiiriyo hawsha socota waxyaabaha qaybtood muhiim ah sida duqaymaha, laakiin howl maxduud ah marka loo fiiriyo nafta la hurayo, ciidanka majooga, agabka yaalla, rasaasta taalla, gaadiidka yaalla, dhaawaca la guraayo, wax Puntland intaa ka taageera ma leh, xabad kaliinana Allah ka dhigay. Marka waxay muujiyeen reer Puntland inay isku tashadeen, isku tashigaasina uu yahay midka guusha soo dedejiya. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa dhallinyarada geesiyaasha ah oo iyagoo dhaawaca qaybtood ka xun yihiin in ay ka baaqsadeen hawshaas soo afjariddeeda. Qaarkood iyagoo dhaawaca aan ka arkayno inay jeclaan lahaayeen inay goobta ku noqdaan. Inta joogta iyo inta jirtaba isku niyad inay tahay waxaynu farax gelinaysaa, waxay muujinaysaa cadowga cimrigiisa inuu soo gaabtay. Dad ajnabi ah weeye waxa meesha jooga. Ilaa iyo hadda qof suurad Soomaaliyeed aan u garanno intii halkaa ku dhimatay oo 100 kor u dhaafaysaa ma jiraan. Kuwa Soomaali ugu dhow waa kuwa degan ahaan ugu dhow Itoobiya iyo Tanzania meelahaas ka yimid. Dadka intiisa kaleeto waa dhulal fogfog bay ka yimaadeen. Wax xuduud la leh Soomaaliya oo dagaalkaa ku jiro ilaa hadda aan aragnay waa Kenya dad ka socda iyo dad Itoobiya ka socda, waa dhici kartaa. Dadka intiisa kale dhul aad u fogfog bay ka yimaadeen, dalalka bariga dhexe ka yimaadeen, dalalka Eeshiyada fog bay ka yimaadeen. Dad Bakistaan iyo Afghanistan u muuqaal eg baa ku jira. Waa wax mucjiso ah, waa wixii ummadaha adduunka oo dhan ay iska soo eriyeen baa dhulkeenna ka dhigtay gabaad. Laakiin ha ogaadaan dhulkan dad baa iska leh, dowlad baa ka jirta, dadkeedaa difaacanaya. Wixii hore u dhacay oo sida khaldan ku galay iyo duruufaha gaarka ahna Ilaahay idinkiis dhici doon mayso. Dadka reer Puntland meel kasta oo joogaan waxaan ugu baaqayaa dagaalka inay ka qayb galaan, xuduudaha inay xidhaan, cidday arkaan inay qabtaan, inaysan ku soo simaan wixii u baahan in lagu soo simo.
Dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaas ayuu nagaga egyahay war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo aad ka dhagaysanaysaan istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo. Intaanu warkan war la mid ah ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.